U dhowaanshahaaga Alle aad u dhowdahay, hadba kolba cabsidaadu intay la eg tahay wey. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinku maamuus iyo sharaf wanaagsan Ilaahay agtii waa qofka idinku cabsida badan. Sidaa awgeed meesha Ilaahay wax ka qiimaynayo waa cabsida iyo qofka qalbigiisa waxa ku jira. Wixii camalay aad samaynaysay aqbalkoodu, Ilaah inuu kaa aqbalo acmaashan aad samaynayso, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, wardigii, ducadii, waxaas aad samaynaysee kala duwanee acmaala, Ilaah inuu kaa aqbalo waxay ku xidhan tahay qof Alle ka cabsanaya inaad tahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaanah: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa uun oo keliya waa kuwa isaga ka cabsanaya. Marka dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad ka cabsato. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka macruufka ah qof waliba uu garanayo muslima, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Suuqa, guriga, madarasada, masaajidka, shaqadaada, maqaaxiyaha, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Maxaa yeelay ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Alle isaga idin ilaalinaya, wuu ku arkaa, waa ku maqlayaa, waa ku ogyahay.